Haddaan usoo dhaco marka midaan ayada ah, dadka isticmaalaya baraha bulshada waxaan uga digahayaa oo aan leeyahay waxaad isticmaalaysaan sax ma aha. Kuwa mataqaanaa dhahaya, maxaa la yidhahdaa, wax ka sheegahayo ama qabyaalad ka faafinahayo ama qarannimo dumis ka faafinahayo ama mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, wax aanan dadka u fiicnayn ka faafinahayo, shaqadii boolisku qabsanaya. Booliska Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Waa booliska Soomaaliyeed waxaa weeye hay'adda u dhexayso shacabka iyo dowladda. Booliska Soomaaliyeed waxaa weeye wehelka bulshada. Booliska Soomaaliyeed waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, isku xirihii bulshada iyo dowladda, dhaqan celintii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo asluubeyntii iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaajintii bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo sugiddii, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo gudaha iyo shacabka dhexdiisa ah ayuu u xilsaaran yahay. Waxyaalahan baryahan aan arkayna waxaa weeye anshax xumo baa aad ugu soo kordhay, muxuu ahaa dalka Soomaaliya. Bahalkan la yidhaahdo baraha bulshada anshax xumo badan baad ku dhex arkaysaa haddaad, maxaa la yidhahdaa, aad fiirisid. Anshax xumadaas oo aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, aan ahayn dhaqan Islaam, aan ahayn dhaqan Muslim iyo dhaqanka Soomaalida xalaasha midna aan ku jirin. Waa jiraan, muxuu ahaa, qaybo ka mid ah oo, muxuu ahaa, media loo isticmaalayo wanaagsan, oo sida arrimaha diinta iyo, muxuu ahaa, dhaqanka Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed qayb isticmaalaya waa jiraan. Laakiin 70% dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xooggooda waxay u isticmaalahayaan dhankii wanaagga ah dhan ka gedisan bay u isticmaalahayaan. Waxyaalo ay ka soo minguuriyeen meelo kale oo annaga aanan ahayn, oo aanan dhaqankanaga ahayn, oon dalkanaga ahayn, oo diintanada ahayn ayaad u malaysaa inay ku socdaan. Saas si la eg wax akhlaaqiyaadka ka baxsan oo aad anshaxumada uga baxsan bay ku dhaqmaan. Booliska marka waxyaalahaas uu ka hortagayaa, waana shaqadiisii inuu ka hortago, xaq buu u leeyahay, siduu daroogada uga hortagahayo, sida mataqaanaa muqaadaraadka uga hortagahayo, sida baktiga iyo qurunka uga hortagahayo, sida dhaqan xumada uga hortagahayo, baa wuxuu xaq u leeyahay inuu uga hortago, maxaa la yidhahdaa, howlahan kaleeto haatan ay la dagaalamayaan baryahan. Saas si la eg gobolka Banaadir oo aan ku ammaanahayo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu asaguna aad isugu dhabarjabiyey in, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas ayaga ah uu aad uga hortago. Uu soo, muxuu ahaa, oo loo daliishan kara xadiiska ahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadac fabilisaanihi, fain lam yastadac fabiqalbihi" buu ahaa baan u malaynayaa. "Wadalika adcafu liimaan" buu xadiisku leeyahay. Taas ayada ah gobolkan waa ku ammaanaya, booliskana waa ku ammaanaya. Haddaan usoo dhaco marka midaan ayada ah, dadka isticmaalaya baraha bulshada waxaan uga digahayaa oo aan leeyahay waxaad isticmaalaysaan sax ma aha. Kuwa mataqaanaa dhahaya, maxaa la yidhahdaa, wax ka sheegahayo ama qabyaalad ka faafinahayo ama qarannimo dumis ka faafinahayo ama mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, wax aanan dadka u fiicnayn ka faafinahayo, shaqadii boolisku qabsanaya. Wixii lasoo qabtay oo haatan maxkamadda la geeyey, maxaa la yidhahdaa, ama gacanta, muxuu ahaa, asluubta ku jirana, kulley sharciga baa la marsiinayaa, wax xaq u helaan bayn heli doonaa insha Allahu tacaala.
Saddexaad oo dadkaasi gadaal ka taagan.
Maya, gacan saddexaad waxaa tiri mayso. Waa dhallinyaradannadii oo la qaldahayo, waa dhallinyaradannadii oo, muxuu ahaa, la abaabulahayo oo lagu abaabulahayo qabyaalad, waa dhallinyaradannadii oo lagu abaabulahayo, maxaa la yidhahdaa, waxaan, muxuu ahaa, sax ahayn, waa dhallinyaradii oo, muxuu ahaa, maskaxda laga qaldahayo sidii kuwan shabaabka mataqaanaa ay haysteen ay u qaldeen oo kaleeto. Kuwa la mid ahoo ayagana wax qaldahayaa jira oo fara badan. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dadka baraha bulshada isticmaalahaya ha u isticmaalaan dhanka wanaagga, ha u isticmaalaan, ha joojiyaan, muxuu ahaa, aflagaadada iyo qurunka iyo qarandumisnimada ay meesha ku wadaan ha joojiyaan. Soomaalida maamaha bay leedahay, bal saddex waxaa leeyahay reerna waa kaa bixisaa, reerna kuma gaarsiiso. Haddaan bahalkaygan soo qaato oo intaan saan dhaha hebel hebel, haddaan arka intay ku dhici doonto oo waxba ka qabanayn, oo booliskana waa kusoo qabanhayaa, sharcigana waa kusoo qabanhayaa, maxkamad baan lagu taagahayaa, cid kaa saaraysana ma lahan. Waxaan ku leeyahay marka asluubayso oo ama Qur'aan ku dhex akhriso ama xadiis ka faafi ama wanaag ka faafi. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu leeyahay ama wanaag sheeg ama iska aamus. Xadiis baa ilaahay ama wax wanaagsan ku qowl ama iska aamus, xadiis dhahayaa jiro. Inaad wax wanaagsan sheegtana xaq baad u leedahay, inaad iska aamusta xaq baad u leedahay. Maxaa la yidhahdaa, jaraa'idada kala soco, adduunka wax ka dhacay kala soco, laakiin inaad mataqaanaa wax xun ku faafiso, qabyaalad ku faafiso, qurun ku faafiso, qarandumis ku faafiso, taas beddelkeeda inaad u qaadataan oo qaranka ku dhistaan oo wanaagga ku dhistaan oo, maxaa la horumarka ku dhistaan oo amniga ku dhistaan, taasaa idinkana sharaf ii ah, dalkana sharaf u ah, ummaddana sharaf u ah. Taasaan kula talinaya.